Kaalay gegadii wataa carwaa kaasi xeer Ciise hala keenay. Saylac, Saylac furay leedahay, furaheedii wakaa.
Saaka horta bisinka iyo duco iyo midna looma taagna.
Ninba halkuu ku qaban maayo Saylac xeerka xaaraanta.
Ninkan gundhatahalee galbeed ka yimid ee garaadkiisu ilkaha u qorayoo.
Waxaad ku qanacaysaa xabada waa inoo xabad. Saylacna waad iigu timid, waadan iga tagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysa waa Khadar Ayatullah haadaba nooga barteen barnaamijkii dhibcaha siyaasadda aan ku falaqan jiray, maxaa cusub iyo waaqiciga. Waxaan isdul istaagaynaa xaaladda kasoo cusboonaatay magaaladii Saylac, xaramkii Gadarbuursiga kasoo cusboonaatay, xaaladda kasoo cusboonaatay aan isdul istaagaynaa. Haddii aad nagu xidhan tahayna, mataqaanaa, soo fadhiiso, koobka kaafeega soo qaad. Haddaad nagu xidhnayna, hadda nagu soo biiro, narukumo wararka xaqiiqooyinka iyo mataqaanaa ku salaysan waaqiciga aan idiin soo gudbinaynaa. Magaalada Saylac dhalinyaradii Gadarbuursi ee xaramkoogii booqday ee isdul istaagay ee tegey ee ku damaashaadayay ayaa qorshihii lala maaganaabaa meesha soo wada baxay. Ciise waa soo wada baxay, laakiin Ciise ha soo wada baxee, Ciise muxuu ka bedeli karaa xaaladda Saylac weeyaan? Halkan waxaan baaq mataqaanaa aan u marinayaa dhammaan dhalinyarada Gadarbuursi ee maanta midowday, ee gacmaha isqabsatay, ee meel adag istaagtay ayaan baaqan mataqaana hawada aan u marinayaa. Waxaan leeyahay, dhalinyaro, wakhtigiinni baa la joogaa, wakhtigiinni baa yimiday inaad dhulkiinna iyo ciiddiinna aad difaacataan oona aad qof u daba fadhiisan, inaad magaaladaada ku dalxiisi karto, ku baashaali karto, casarka dheer inaad laamida seexan kartaa la rabaa. Waryaa inanka Gadabuursiyow, wax badan oo odayaal weydi hortaagnaayeen. Haddana ba waxaan isdul istaagi doonaa caaqiladii Gadabuursi iyo salaadintii Gadabuursi ee xaramkii Gadabuursiga maanta ka dhex hadlay dagaalka Ciise cilaamiyeenna ka ajiibay ee la qaatay. Bal waa kuna horta marka hore ila dhegeyso.
Gegadii wataa carwaa kaasi xeer Ciise hala keenay. Saylac, Saylac furay leedahay, furaheedii wakaa.
Saaka horta bisinka iyo duco iyo midna.
Way tahay, kuwaas waxa weeyaan caaqiladii iyo salaadintii oo ku sugan xaramkii Gadabuursiga magaaladii Saylac ahayd. Ciisihiina la qaatay, salaadintii Ciise hadlay ee cilaamiyey dagaalka, waxay rabeen way heleen, waana lala qaatay. Dhalinyarada Gadabuursi waxaan leeyahay, ishubeeya, soo dhaqaaqa. Qolyihii aan ogaa meeshay joogeen soo baxa, qolyihii kale xaggan mataqaana xigay soo baxa, dhammaantiinba soo istaaga. Laakiin dhalinyarada Gadabuursi waxaan rabaa oo aan raba inaan idiin sheego, ninka idinka soo hor jeesta dhafoorkaa laga tooganayaa. Orod Mooge waa ninka Hargeysa maanta ka hadlay, dhalinyarada Gadabuursina kasoo horjeestay, salaadintaasi dagaalkay la qaateen, Ciise u cilaamiyeen, dagaalkay la qaateenna waa ninka kasoo horjeestay, waa shaksi. Shaksigaa horta madaxaa laga tooganayaa. Waa kuwan dhalinyaradii Gadabuursi oo baraarugay oo Orod Moogo intay waceen isaga lafirkiisa u baahan inay qafaashaan. Aan isla dhegeysano codkooga waxa ay ku wada hadleen marka koobaad.
War waa Gabuusi kaasoo qaraacaya Boorama. Waxaad ku hadasho waxay miimaanka dee waxaad ku hadasho tiri Saylac iyo waxaan ceerto kusoo celiyay maxay tahay? Nabadgelyada ma ahe, dhalinyarta meesha tagtay adiga maxaa kaa hadashiiyey? Adigu maniyo maxaa kugu dhacay? Ma adigo iska caadiga?
Gaalo wey.
Ciise waa gaalay. Adigu haddaad adaa kaa bilaabina, wallahi adaa ugu horeynaya Orodmogo haddaad hawsha war adaa ugu
Meesha ma Soomaaliyaad ku haysata yaala meesha Saylac.
Way tahay, kaasi wuxuu ahaa Orod Moogo oo maanta magaalada Hargeysa ka hadlay inay dhalinyaradii Gadabuursigu ay midoobeen oo ay telefonka ka waceen oo ay ugu talagaleen inay halka uu joogo ay ku khaarajiyaan. Horta dhalinyarada wacday waan idin hambalyeynayaa, dhalinyarada kale soo socotana waan hambalyeynayaa. Waxaa idin leeyahay, ninka kasoo horjeesta hadafkiina, ninka masiirkiina raba inuu masaarifaysto, xil ku helo, horta isagaad ka bilaabaysaan oo sujuudaad ka tooganaysaan. Miskiid hadduu ku jiro, miskiidkaad ugu tegaysaan. Maqribka hadduu masaajida tago, maqribkaad miskiidka ayaad kasoo dhex qaadanaysaan. Waa daalim ninkaasoo kale, waana dayuus, waana baster noocaasoo kale. Waa nooca Gadabuursiga 30-ka sannadood gumeynayay ee mataqaanaa siyaasadda xumada ku hagaya. Waa noocan oo meedhan oo xil lagugu dhiibo. Orod Moogo waxaa idin leeyahay, dhalinyarada Gadabuursi Hargeysa ku sugan, horta isagaad ka dhaansanaysaan. Cadowga intaan la gaadhin waa inaad marka koowaadba aad ka dhaansataan oo aad mataqaanaa qafaalataan ninka ugu horeeya Gadabuursi ee.
Deegaanadiinaa Saylac iyo mataqaanaa Salal, ninka Gadabuursiye ee odayada iyo dhalinyarada goobta ku sugan taageeri waaye, kelmad ka duwan la hor imaada shacabka iyo dadka Gadabuursiye, saxaafadda la hor imaada, isagaad ka bilaabaysaan. Horta Orodmooga ka bilaaba. Qosol buu isu kindhaafinaya, waxba yuuna qosol isu kindhaafin. Bartuu joogaad ku tooganaysaan, bartuu joogaan ku tooganaysaan. Haddaad Orodmooga isdhaafisaan, kumanaan kale oo ka dambeeya Orodmoogaa ku dhiiranaya, waryaa yaana kusoo dhiiranayn inay ka hadlaan masiirka dhalinyarada Gadabuursi iyo dhulka Gadabuursi. Tan maanta waa loo wada joogayaa, waxay iyagu rabeen bayna raadinayaan. Ciise meeshan adeer deegaan kuma aha, weligiina muu deganayn. Intaaba dulqaad baanu ku haynay, samir iyo dulqaad bay ahayd. Gadabuurso idinkaa mataqaanaa ka laandheeraynayey, idinkaa abtinimo kaga laandheeraynayey. Maanta waxa abti la yidhahdaa ma jiro. Dhulku abti ma galo, adeer ma galo, xabaddaa adeero mataqaanaa laisku cabaysanaya. Annagu shalaan dhaarina wiilashii, dhiilkii waa buuxsamay baan leenahay. Shalaan dhaarina wiilashii, dhiilku waa buuxsamay. Yaa tani way dhagalaada ee ka leexo wey, tani way dhagalaada adeerow. Gadabuursi kugu kacay, Ilaahay baana kugu kicin, ka leexo. Waar waxaan idin leeyahay, laysma gaadhin. Hubku waa idiin soo socdaa, saanadu waa idiin soo socotaa, ciidanku hareerihiinuu soo socdaa. Waxaa laga imanayaa meelahaan ogahay, ciidamadii aan ogaa xagga ay joogeen inay soo baxaan. Amar baad u qabtaan inaad soo baxdaan. Laakiin nafar siyaasi oo Gadabuursi oo saxaafad ka hadla oo waxaa Saylac ka socda hadduu taageeri waayo oo warkaa war ka duwan la imaado, isagaa sujuudda ka tooganaysaan, isagaad ku bilaabaysaan. Waa lagu quusgoynayaa. Kuwa ka dambeeya daaha dabadiisa raba inay kasoo hadlaanna waa lagu quusgoynayaa. Tan waa loo kala baxayaa. Tan ninkii lahaabaa joogaya. Adeerow, ninkii dhoof ku yimiday geeridu dhimasaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay gobolnimo, annagu waan midaysannahay, qurbajoog iyo qolqoljoog waan midaysannahay, barbarkiinaan mataqaanaa joognaa. Dhankii ay ka gashaaba waa bakeela qaleen. Soo dhawaada idin leeyahay, aad baa idin habalyeynayaa geesinimada, gobonnimada aad dhulkiina ku damaashaadasaan. Nina dhulkiina idinkama kaxayn karo. Waryaa, geeri baa laga xigaa halkan. Tan Mililig baan ka saaray, waryaa tan aala booraan ka saarnay, waryaa tan Greeg waxaan ka saarnay Burtuqiis, war tan gaalaa ku jabtay, gaalo, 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 iyadoona saanad iyo technology jirin bay gaaladu ku jabtoonu ka saarnay. Waryaa, raggii saarayay, raggii taariikhda ku qornaabuu ahaa. Xaramkii Gadabuursi weeye magaalada Saylac. Waa halkuu mataqaana Axmed Gure ka dagaaltamayey, Xaaji Diide ka dagaaltamayey, Cali Bucul ka dagaaltamayey. Hoygani waa hoygii taariikhda buugaagta ku qornaa ee Gadabuursiga facoogiyo taariikhdooda weeye. Adeer, meel laga kaftamaya maaha. Odayga dabadhilifkaa ee masiirkiina iibsanaya, ee raba inuu dhul siisto, ee saxaafad soo istaaga, ee nabad idinku baaqa, isagaad qafaalanaysaan. Salaada cishaaye baad qafaalanaysaan, salaada subax baad qafaalanaysaan, salaada maqrib baad qafaalanaysaan. Odayga saxaafadaad ku aragtaan maanta oo kale, odayga soo istaaga, isagaad kurka ka goynaysaan. Ama Boorama ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Saylacba ha idinla dhex joogay. Naafaq hadli kara oo waxaa odayadu ku baaqeen taageero mooyaane, ninka kasoo horjeesta qudhaa laga jaraya. Waryaa, assassinationka isagaa lagu bilaabaya. Waryaa, maanta maalin loo kala hadhan maaha. Damaca intan leeg waxa ina geliyey innagaa dhiganay maanta, laakiin way dhammaatay. Dhiilkii waa buuxsamay, wiilashiina waa dhaarsan yihiin. Wax kaloo inoo kala hadhay haba yaraatee ma jiro. Walaa caaqilka Saylac looga dhigay caaqilkaana joogayn iyo wixii boardingka lagu ururinayay waanu ogeyn in muddo aba boardingka gaadh baanu ka haynay, laakiin hadda xaqiiqda la iskugu imanayaa. Boardingka waa inaad gubtaan. Boardingka Saylac horta isaga waad gubaysaan gebigiisaba, meel dambe ay kusoo gabadaan ma helayaan. Boardingkaasi deegaanka kuma sii ooli karaba. Deegaanka Saylac boardingka uu Ismaaciil Cumar Geelle Ciisaha keenu ku tababarayo ee muddada ku tababaranayeen, Saylac kuma sii ooli doono. Waa in isaga la gubo horta. Hadhow waa laga wada hadli, laakiin waa in isaga la gubo. Naafaqa idii soo raacay ee Gadabuursiye kale hadlana madaxaa laga tooganayaa. Orodmoogana waxaan leeyahay, Orodmoogow, Orodmoogow, Hargeysaad xijaab ku dhex maraysaa. Wallaahi Hargeysa xijaab baad ku dhex mari. Xaafadaha Sacad Muuse mataqaanaa, Jigjiga yar baad degan tahay. Haybtaadii baad bedelatay, Aadan Yoonisnimadii baad ka guurtay. Aadan Yoonis laguu dili maayo, adigaa lagu dilayaa. Aadan Yoonis laguu dili maayo adiga. Waryaa Orodmoogow, adigaa qudha lagu dhaafinaya. Waa halkaad haddaba salaada ku tukato, halkaad Hargeysa salaada ku tukataa la iska raba, yaa la iska rabaya, Orodmoogow. Waryaa, Dhalinyaradana waan gubaabinayaa, waana hambalyeynayaa. Shaqo qaran baad haysaan baa idin leeyahay. Dhulku waa dhulkiinnii, yaana laydiin siyaasadayn, yaana maamul iyo dowladnimo laydiin soo dhexgelin. Deegaanadan Gadabuursi baa iskale adeerow. Intaanu ka aamusnay way dhammaatay. Maanta waa loo kala baxayaa. Ninkii lebaana haraya waryaa. Ciise Waraabe waxba ha ka dhegaysanina, ama geedaha hayse soo mariyaan ama mataqaanaa ilkaha ha soo qortaane. Ciisow, nabad baad ku joogi weydeen, colaadda macaankeedaad ila dhadhaminaysa adeerow. Annagu maanta colaad bay noogu badisaa, annaga colaad bay noogu badisaa. Gadabuursi colaad bay ugu badisaa maanta, nabad uguma badisaba. Gadabuursi waxa nabad lagu yeelo colaad laguma yeelin, colaad laguma yeelin, waxa nabad lagu yeelay. Dhalinyaroy, dhegihiina fura. Gadabuursi waxa nabad lagu yeelo colaad laguma yeelo. Marka way noo socotaa, hubkuna waa soo socdaa. Booramaa laga soo socdaa, Garba Dadar baa laga soo socdaa, Gaarisaa laga soo socdaa, dhammaan deegaanadaa laga imanayaa, Baki iyo Lughayaa laga imanaya. Hubku waa idiin soo socdaa. Intaa uu idiin soo socdo hubku, usii samroo sii suga, ha degdegina. Ama ciidankay ku daba dhabanayaan. Ninka Gadabuursi ee ciidanka ku jira ee shaar Gadarbuursinimo ku dagaaltami waaya, waryaa, taariikhdaa ku qoraysa. Waryaa, adigaa lagaa bilaabaya maalinta nabadu timaado. Waryaa, ninka Gadabuursi ee Saylac jooga, ciidamada ku jira, booliiska iyo ciidamada kaleba, waxaan leeyahay barbarkay ka gashaa waa bakeela qaleene, kasoo agjeegso Gadarbuursigaaga. Waryaa, maanta oo kale waa maalintii dhiiggu shaqaynayay. Looma baahna maanta maamul kama shaqaynaya meesha adeerow, waa lagu kala baxayaa, laysma gaarin. Waar fogeeya muuqaalka, fogeeya Gadarbuursow, meel dheer ka tuura muuqaalkaygan. Aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba.